Machadka ISOS ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray aqoon isweydaarsi sanadle ah, islamarkaana sanadkan la qabanayo sanadkii sideedaad, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Machadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee ISOS oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee sideedaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood, waxaana ka qaybgelaya aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista iyo bahda waxbarashada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo cilmi baarisada, islamarkaana waxaa la sheegay in door weyn ay ka qaadanayso horumarinta waxbarashada. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay Jaamacadda Muqdisho doorka ay qaadanayso ee ah in iminka kaalintoodii cilmi baarista ay soo bandhigeen. Aqoon isweydaarsigan ayaa isugu jira qayb foolka fool ah oo saddexda maalin gelinka hore qabsoomaysa iyo qayb kale oo loogu talagalay in xilliga habeenkii aaladda Zoom-ka iyo Facebooka lagu qabto. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa in ku dhow 20 daraasood oo ay soo bandhigayaan cilmi baarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha waxbarashada, deegaanka, kheyraadka, dhaqaalaha, bulshada iyo saameynta COVID-19. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen in kaalintii looga baahnaa Jaamacadda Muqdisho ay soo buuxisay, sanadkii sideedaadna ay ku guuleysteen in ay qabtaan cilmi baaristan, islamarkaana dhinacyo kala duwan lagu eegay. Agaasimaha hay-adda cilmi baarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo ISOS oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, Mustafe Fayruus, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in barnaamijkan ay sii horumariyaan.
Waxaan aragnay baahi loo qabo inay jirto in la helo madal aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku kulmaan, maadaama kaa caalamiga ah 3 sannana uu yahay, tegistu dhaqaale ahaan, fiise ahaan, socod ahaan, wax walba ay u culus tahay, in loo sameeyo madashii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay aqoonta isku weydaarsan lahaayeen, daraasadihii cilmi baadhista ay kusoo bandhigi lahaayeen. Ujeeddada ugu weyne laga lahaana waxay ahayd inaan xoojinno, beerno, kobcinno dhaqanka cilmi baarista oo nolosheenna oo dhan inay noqoto nolol kusoo xidhanta in arrintan inta la baaro maxaa dhakhtarku daawada wuxuu qoraa markuu qofka fiisiteeyo. Marka iyadoon qofkiiba la fiisiteyn, haddii go'aano ay soo baxaan nolosheenna guud hagaaya, waxaa dhici karta inay ugaba sii daraan. Marka si dhaqankaas loo xoojiyo ayuu ka mid yahay aqoon isweydaarsiga ee sanadlaha ah ee machadku uu soo qabanqaabiyo.
Sidoo kale waxaa madasha daahfurka aqoon isweydaarsigan ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay ee isugu jiray bahda waxbarashada iyo bulshada rayidka, waxaana ka mid ahaa Maxamed Xuseen Ciise, Dr Liban oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, Duniyo Maxamed Cali oo dhanka iyo bulshada rayidka ka socotay, iyo Dr Maxamed Maxamuud Bidey.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho iyo mas-uuliyiinteeda, waxaan leeyahay runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta shirsanad cilmiyeedkii sideedaad ee machadka ISOS oo cilmi baaristan joogteeyey duruufaha kala duwan oo uu ka sheekeeyey agaasimuhu uu ka sheekeeyey, iyadoo lagu jirana uusan istaagin. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay jaamacadaha saaxiibada nahay, bahwadaagta nahay ee sida gaarka ah yacni garabka noogu siiyey xagga cilmi baarista iyo garab istaagga iyo wixii talo iyo mataqaanaa ee aan uga baahanno. Marka aad iyo aad.
Horta waxaan ognahay cilmi baarista sanadahan in wax badan ay ka bedeleen waxbarashadeenni, sababtoo waxa waay adduunyada waxaa waxbarashada lagu qiimeeyaa ama jaamacadaha ay ku kala sarreeyaan waxa waaye cilmi baarista. Jaamacad walbaba inta cilmi baaris ay samaysay ayay tayadeeda ama qiimeynta lagu qiimeynayo ay ku xiran tahay. Marka waxa waaye Jaamacadda Muqdisho waxa waaye waxaa la yidhi qorax sacab laguma qarin karo. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati.
Jaamacadii maxay muhiim u tahay? Jaamacad saddex arrimood baa muhiim u ah. Midda koowaad waxay tahay waxbaridda ay ka shaqeynayso normal curriculumka ardayda waxbarayso. Midda labaad waxa weeye waa service delivery, inay bulshada gaarsiiso, shaqooyin u qabato. Tiirka ugu muhiimsan waxa waa cilmi baarista, oo midka maanta halkaan aan u fadhino, oo runtii Jaamacadda Muqdisho ay ku tallaabsatay, aan ugu hambalyeynayno kuna bogaadinayno hoggaanka jaamacadda iyo hoggaanka macadka intaba dadaalka badan ay soo geliyeen.
Sidoo kale waxaa daahfurka aqoon isweydaarsigan oo uu sanadkii sideedaad qabanayo machadka ISOS waxaa ka qayb galay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah madaxda golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada waxay ka hadleen ahamiyadda ay leedahay in dhanka iyo horumarka dunida ee dhanka waxbarashada iminka Jaamacadda Muqdisho ay la jaan qaado.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, bogaadinayaa muxuu ahaa Ustaad Mustafa Cabdullaahi, agaasimaha machadka iyo howlwadeenada la shaqeeya, iyo guddoomiyaha jaamacadda Dr. Ibraahim Maxamed Mursal iyo tiimamka la shaqeeya. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa inay si joogto ah barnaamijkan u wadeen maalintii la bilaabay ilaa hadda, maalin maalinta ka dambaysana oo soo kobcayo kasoo qaybgalka cilmi baarayaasha dhalinyarada ahee jaamacadaha kala duwan ka imaanayana ay soo kordhayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waa idinkugu hambalyeynaya, waa idinku bogaadinaya.
Waa ugu mahad celinaynaa xafiiska daraasaadka Soomaalida, gaar ahaan qaybtan maaragtay sanad walba ay soo bandhigayso cilmi baaris la sameeyey. Waddan aan cilmi baaris lahayn ama jaamacad aan qayb cilmi baaris lahayn jaamacad ma aha. Waxaa jaamacada loo aasaasay ka mid tahay waxaa weyn waxbarid iyo cilmi baaris. Marka cilmi baaristan aan samaynayno haddaysan yeelan saameyn, wax cilmi baaris la yidhahda ma noqonayso. Cilmi baaris la samaynaayo waa inay bulsha saameyn ku yeelataa, daraasaadkan lasoo bandhigaayo waa inay saameyn ku yeeshaan bulshada. Annaga ka xafiis aan waxaan diyaar u nahay cilmi baarisyada la samaynaayo inaan jaamacada iska kaashano qaabkii loo publish garayn lahaa ama loo faafin lahaa caalamka, loo wadaagi lahaa, meel loogu faa'iidaysto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.